Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii aynu yaala waqtigan oo kale isugu iman jirnay. Xalqadii hore amba barnaamijka hore waxaa igala qeyb qaatay saaxiibkayga weyne qaaliga ah, Mubaarak Ibraahim Aar, oon hore idinku sheegay oo barnaamijkankii ka horreeyay aan runtii aan igala qeyb qaato, horena idinku sheegay, ayaa barnaamijkan qeybtanna marti igu ah. Marka Mubaarig ayaa inala falanqeyn doona. Qeybtii hore barnaamijkii ciddii la socotay haddaan nin xasuusino, waxaanu kaga hadalnay tayada waxbarashada dalka, iyadoo aanu meelo badan aanu eegnay waxbarashadeennu tayadii loo baahnaa, ardaygii loo baahnaa, bani aadmigii loo baahnaa ma soo saareysa. Marka meelo badan baynu tilmaamnay in ay ugu wacan tahay taya xumada dalka ka jirta waxbarashadeena guud ahaan. Haddaba kol haddaynu sheegnay dhaliilo badan inay jireen, barnaamijkan bal waxa aynu diiradda ku saari doonaa, aynu ku falanqeyn doonaa caqabadahaas iyo mashaakilka faraha badan ee hortaagan tayada waxbarashada, maxaynu kaga gudbi karnaa. Marka Mubaarig, mar labaad kusoo dhawo barnaamijkeenii falanqeynta aynu ku falanqeynaya tayada waxbarashada, oo qeybtan aynu kaga hadli doono challengeska waxna ama caqabaadka ama mushkiladaha hortaagan tayadaas waxbarasho, qaabkii looga bixi lahaa. Kusoo dhawo horta barnaamijka.
Aad baad umahadsan tahay. Runtii barnaamij xiisa badan oo runtii afkaar badan runtii igu dheliyaan laftigaaga ayaad hortii runtii aad haysaa, oo kaaga mahadnaqaya yeelitaankaaga iyo inaad igu sharaftay inaan kala soo qayb galo. Waa runtaa, waxaanu sheegnay caqabad badan inay jiraan, inagoo markaa runtii dee imika ka hadlayno qeybtan la yidhaha basic educationka, weli aan u gudbin qeybtii jaamacaadka iyo qeybahaasi ka dhigan doono xalqado kale Kaga hadalno, laakiinse qeybtan basic educationka ayaan focuska tan xalqadahan ku saarnay.
Tertiary-ga.
Horta kow waxa ugu horeeyaan isleeyahay waa lagu hagaajinayaa legal framework in la hagaajiyo horta sharciyadii lagu Waxbarashadu lahayd in la hagaajiyo oo kow ka soo bilaamaya waar xeerkan waxbarashada aynu sameynay maxaa loo dabaqi lahay?
Waxbarashadu ay lahayd.
Xeerka wuu samaysan yahay, qodobo aada u qiimo badan oo tayada si fiican u taabanaya ayaa ku wada yaala. Guddiyuu samaynaya, wuxuu samaynaya guddi qaran oo waxbarashada ka shaqeysa oo dabagasha, oo weliba madax banaanta wasaaradda ka tirsanaan oo madax bannaan oo dabagasha tayada waxbarashada kolba halkay marayso. Oo warbixino joogto ah.
Laakiin shaqadii Laakiin shaqadii waxbarashada maanahay wasaaradda Guddi madax bannaan.
May. Waa Guddidii waalidiinta la oran jiray, garanaysaa, ee weliga dee ay dugsiyadu lahaan jireen. Waa waalidiintii heer qaran ah oo markaa runtii la rabo waxbarashadii wasaaradda keligeed inay iyada inay warbixin ka siiyaan kolba wixii soo kordha iyo xaaladdu siday tahay. Marka waxay leedahay waa heer qaran, heer gobol ilaa heer degmo ayaa lasoo dejinaya.
Ayaa lasoo dejinaya.
Iminka waxaa la ii sheegay heerkii degmada in runtii hadda la sameeyey, waa runtii oo qodob fiican qodobkaasuu yahay, laakiinse qaybo badan buu xeerkan waxbarashadu intaasoo structure system buu abuuraya oo waxbarashada lagu hagaajinayo, oo waxaa kamid ah ururkii macalimiinta, soo maad garan. Marka in la sameeyo waxaas oo dhan ayaa horta loo baahan yahay, in la iswaafajiyo qorshahan wasaaradda waxbarashadu leedahay.
Ururka macalimiintu ma jiro miyaa?
Ilaa hadda wax official ma jiro, wax official oo wasaaraddu aqoonsan tahay oo sax.
Waa urur macalimiin.
Urur macalimiin.
Haddaba ururka macalimiinta waajibaadkooda, xuquuqda uu leeyahay, isku xidhkooda, waxyaabaha qabanaya macalinkii, xeerarkii, wixii oo dhan.
Aad iyo aad, haa. Xeerku wuu jiraa, Soo maad garan. Waxa markaa imika jira markaa qorshahan hadda wasaaraddu ay leedahay ee sanad kasta masha lacagta leebelka ay ku baxdo, waxaa loo baahay qorshahan u noqdo qorshe shaqaynaya. Siduu ku shaqaynaya qorshaha waa in la dedejiyaa ilaa iskuullada ee iskuulku waa inuu leeyahay qorshe, strategic plan waa inuu leeyahay, kaasina uu la haysto kii sare ee wasaaradda, ka wasaaradduna waa inuu la haystaa kii guud ee horumarka dalka ee development plankii la sameeyey. Wasaaradda qorsheynta waa inuu la haystaa, kaa guudna waa inuu la haystaa ummadda Somaliland waxay visionkeeda mustaqbalka waxbarashada iyo falsafada waxaanu ka damacsannahay ee dastuurka uu sheegay qodobka 15aad, waa inay isla haystaan. De horta wixii baan isla haystaan iminka qolo kastaa gaar bay u socotaa. Waxaa horta in lasu wada keeno oo systemka halkan u jeedsanayno la yidhaahdo waa waxbarashadeena halkan u jeednaa waa halkaa. Sanadkan 5ta sane soo socdaa dowladdu waxay awoodda saaraysaa technical educationka, farsamada gacanta. Intaasoo iskuul baa la sameynaya, tayada ugu fiican baa laga sameynaya. Waxaa marka laga hadlaya iskuullada dowladda, iskuullada dowladda nooca noocaasa la rabaa in la abuuro. In taya waa in la meesha halkan u soconno horta ay caddaataa. Qodobkaasi markuu inoo caddaado ee systemkii la dejiyo, waa in la dejiyo dadka ka shaqeyn lahaa. Bal dhibaatadaas ay u badan jirta waxa weeyaan meelo badan oo maanta waxbarashadeena dalkeena markaad eegto, oo weliba wasaaradda waxbarashada marka laga hadlayo, waxaa laga yaabaa dad wanaagsan baa jooga, khibrad leh. Marka waxaa jira meelo dad badan oo dee runtii u baahan in lana siiyo, soo maad garan, oo runtii u baahan in dad dhalinyari Ay soo galaan dhalinyartii laftigood mushkilad kalaa jirtaa. Dhalinyar badan oo la qaatay way jiraan, mise dhalinyartii waxaad moodaa inay systemkeenii caadigaa la qabsadeen oo qofkii inuu aanu soo subaxii aanu soo xaadirin, soo shaqo tegin, inuu iska seexdo, inuu qaarkood xataa dee marka si guud aynu hadlayno, maaha kuwa wasaaradda waxbarashada kaliya, si guud marka looga dhalinyarta maanta siyaasadda gale dalkeena corruption badan bay la yimaadeen.
Soo shaqo tegin.
Qaar badan oo anu aan qaano oo runtii dad wanaagsan ahaan jiro oo markii systemka ay galeen qaar badan baa khadkii ka baxay.
Imanka markii
Marka iyada laftigeedu waa mushkilad kale. Marka waxaan qabaa dadkii waxaan ka shaqayn lahaa ee dee u tababarnaa ee aqoonteeda lahaydna in la keeno iyadana.
Laakiin laakiin war horta waa saxe, laakiin dadkan hore waaweyn aad aragti mooyaane, dadkan hore waaweyn runtii horta laba arrimood in la iswaafajiyaa fiican moogtay. Dadkii waxbarashada muddada dheer kusoo jiray, meelo badan wax kusoo bartay waaweyni, khibrad badan bay horta leeyihin moogtay.
Waa runta, waa runta.
Marna horta laga maari maayo.
Sax weyn taas.
Mar la taliya uu noqdo, marnaba lagama maari maayo.
Waa runta.
Oo sidooda halkooda loogu ilaaliyo.
Waa runta.
Dadkan new bloodka ee cusub, ee dhiigga cusub iyo kuwa waaweyn hore wada shaqayn laga dhexaysiiyo. Marka haddii wada shaqayntoodu ay fiicnaato oo ay si fiican u jaan qaadaan, waxbay tarayaan. Laakiin inta badan conflictga waxa abuuray khilaafka, kan yarina wuu soo survive garoobaya, kaa weyn buu odhanayaa challenge buu igu yahay.
Waa runta.
Odaygii weynaa ee khibradda lahaan wuxuu odhanaya kaa yar baa meesha iga dhicinaya. Dee systemkii pensionkuna ma jira innaga.
Waa runta.
Marka anigu waxaan isleeyahay malaha odayaasha waaweyn ee khibradda badan ee waxbarashada lahaa horta in sidooda laga fadhiistaa fiican.
Ma kugu waafaqsanay taa. Dadka weyn dee waa dad ixtiraam iyo maamuus qadarin ba inaga mudan.
Sidoo looga faa'iidaysto. Laakiin si fiican loo maalo dee.
In laga saaro khadka oo buulka inta laska dhigo ninkii layska eriyo ama ma taageersan.
Xagga fikradda iyo maskaxda iyo khibradda looga faa'iideynaya.
Laakiinse in laga faa'iideysto laga faa'iideysto oo dhaqaalana loo abuuro oo shaqo loo abuuro kale oo dee ay ku survivaan, anigu waan aaminsanay oo pensionkii de systemkii pensionka caadiga la geliyo oo qofkii dee aan meel dhex lagaga la taliyaha laga dhigo.
Hadda imaka wasaaradda waxbarashada Wasaaradda waxbarashada ku noqo dhalinyarada ayaa kaga badan odayaasha.
Soo maad garan. Waar.
Dadka dhalinyarada ee ka shaqaaloobay, amba agaasimo waxyeelo ha noqdaan, amba agaasimayaasha guud ha noqdaan, waa dhalinyaro.
Waa runtaa. Waa runtaa. Waan gartay.
Wax isbedelana ma jiro.
Waataan kuu sheegaya de, waataan kuu sheegaya dhalinyartan aanu raba ma aha inay noqdaan kuwan aan kuleeyahay hadee iska seexanaya aan soo xaadirayne kuwa dee haa, waataan kuu sheegaya.
Ayaga laftigoodu iyaga laftigoodu xagga qaabka nolosha ee shaqada system qaldan bay ku yimaada ma laga yaabaa oo ah weliba horta sideedaba soo child development wax lama jiraan oo ilmuhu ma soo koro oo ilmuhu intuu dhasho saa uma soo koro.
Soo
Dhalinyaradan iminka mashkilada waxa weeyaan, shaqada gradually bay shaqadana ku fiican tahay.
Waa runtaa.
Inaad secretary kasoo bilowdo, administrative noqoto, haddana halkaasoo agaasimo waaxeedo, agaasimo guud, halkaas linekaas horta fiican moogta.
Waa runtaa. Waa runtaa.
Qofka baniadamku saasa u fiican.
Sax weeye.
Siduu u dhashay u soo koray inuu ula koro shaqadana ayaa fiican.
Si fiican.
Marka ma laga yaabaa dhalinyaro badan badan oo wasaaradda waxbarashada ka shaqeysa oo da'yari eerde in odayaashii horeba laga yaabo inay uga fiicnaayeenba xagga waxbarashada, oo hadday tayeen waxbarasho lahayd iyo caqabaadka ay ka saari lahaayeenba.
Wallahi horta niyo waa saad sheegtaye, labada dee labadan qole haddaynu eegno kuwa hadda jooga wasaaradda waxbarasho shaqaalaheeda, dee dhalinyar wanaagsanna way ku jiraan oo tafina way jiraan oo aad u qabtaan.
Labada dhinac horta xagga waaweyn qaar wanaagsan iyo qaar xun kuwa yarna iyo niman dee seexdayba.
Odayaasha waaweynna waxaa jiraan niman tafa ha noqdaan laakiinse aad u tafa.
Iyo niman seexdayba dee.
Iyo niman seexdana way jiraan. Marka taan unu sheegay waxa weeye labada qolo, qolo kasta in cidda fiican ee dee dalkan wax u qaban kartaa Laga howlgeliyo.
Laga hawlgeliyo.
Qolada kalena aan la dayicine dee system kale oo iyagana lagu habaynayo loo sameeyo. Soo maad garan. Laakiinse meesha inay yeelato cid si fiican u shaqaysa loo baahan yahay. Xaqiiqadu waa taase. Markaan leenahay kormeer baa loo baahan yahay, dee kormeerka ciddii qaban lahayd aqoontan taqaana kormeerka iyo quality-ga ilaalinteeda waa in la Waa u baahan yahay.
Kormeerka laftiisu tababar ma u baahan yahay gooniya? Eeg imaka macalinku wuxuu u baahan yahay tababar gooniya.
Aad iyo aad.
Ninka ah iskuul ka noqonaya head teacher isna tababar gooni u baahan yahay.
Waa runtaa.
Inspectionka cidda gelaysa kormeerka iyaguna dee tababar bay u baahan yahay. Tababaradaas oo dhan horta ma jiraan.
Waxa weeyaan
Waayo kuwaasaa caqabaadkan aynu leenahay aynu ka hor qaadno waxbarashada.
Aad iyo aad.
Horta kuwa qaadaya meesha ka saaraya kuwaas weeye. Kuwii ma la helaya?
Kuwii dee imika mushkiladda Mushkiladda inaan sitaan kuu sheegay, Cabdirashiidow, oo dee xiwaarkeenu waa labada wajiba, labada dhinacba moogtay.
Tababarada ma helaya aqoonta?
Waxa yeela wasaaradda waxbarashada hay-adaha la shaqeeya, hay-adaha wasaaradda waxbarashada la shaqeeya lacagtan ay bixinayaan mashaariic iyagu soo habaysteen oo ay ku soo qaateen ayay rabaan wasaaradda inay u keenaan. Laakiinse waxa inagu u baahnayn, inagu waxaan u baahnahay maanta macalimiinta wasaaradda waxbarashada ka diiwaan gashaan.
Inay Baahidu inay ka timaado wasaaradda.
Wasaaraddan rabnaa. Eg, waxaan rabaa baahida wasaaradda intay ka timaado, macalin wanaagsan bay wasaaradda u baahantay oo taya leh, lacag buu u baahan yahay. Lacagtii hay-adahan inagu meereysanaya 100-ka mashruuc inoo keenaya inay naga tahay wax ka qaban karaan. Laakiinse hay-ad kasta waxay rabtaa inay tira anaga kaasaan ka qabanayna.
Kadibna shaqaalihii dhammaan focuskooda uu lumaba, oo ninkii shaqaalaha uu ka fakiro uun per diem iyo workshop iyo training hay'ada hayso iyo gunno yaray bixiso inuu ka fakiro.
Laakiin wasaaraddu maana iyadu qoran matal tusaale ahaan sanadka 2021 oo kale intaas oo tababar baa jira, tababarka macalimiinta iskuul hoose, dhexe, sare, tababarka kormeerayaasha, tababarka maamulayaasha. Maana qorshe caynkaas jirin wax lagu habayn karaya?
Dee qorshaha waa la sameeyaa, laakiin qorshihii
Oo xagga wasaaradda markuu ka yimaado, wasaaraddu markaa inay iyadu gudbiso oo budgetkan iyo miisaaniyadda laftigeedu ay ku darsato oo wixii hay'ad uga imanaya, hay'adaha yidhahdaan anagu sanadkan waxaan u baahannahay 2001ka 2021 waxaan u baahannahay in laga caawiyo kormeerkan, laga xoojiyo barnaamijkaasaan wadana. Taa maxaa diidaya?
Taa waa la samayn karaa, laakiinse waxay u baahan tahay ninkii go'aan ka qaadan lahaabaa loo baahan yahay.
San waxbarasho taya lagu keeno.
Ee ninka wasiirka meesha haysta waa inuu go'aan kan qaadan karaa, waa inuu oran karaa qorshahayga sanadkan anaa qorshaysanay, wasaaradda qorshaha iskale, waxaashan qorshaysanay, hay'aday ama waxaa qabo ama adeer naga jooji waxa Sanadka.
Wasaaradda qorsheyntu balaankan ay samaysay, qorsheynta samayso, maana wasaaradaha ka imanayn? Ma iyadun baa qorsheynaysaa? Wasaaradda waxbarashadu maana odhan lahayn sanadkan maanta ah halkaan wax u baahan inaan wax ka qabano, inaan ka tayayno oo caqabadan iyo carqaladan tayaxumada ahay halkaasaan u baahanay maanta in laga caawiyo, oo maana balaanka guud ee national planka waxaan lahado wasaaradaha ayuu ka imanaya.
Waa runta, waa sida saxda taas, inuu wasaaradda ka imaado oo la geliyo wasaaradda qorsheynta loo gudbiyo oo la geliyo wasaaraddaasi waxay qorshaysay national maxaa development planka la geliyo. Laakiinse inta badan ma dhacdo. Wasaaraddana way qorshaysataa, qoladana way qorshaysataa, way wada xidhaa. Marka qaar way dhacdaa inay qolada qorsheynta inta wasaaradda imaadaan, laakiin xataa hadday imaadaan, runta Ilaahay baa jecel, dhib ay kala kulmaan inta la werwareejinayay ee ayaa wax badan. Anu waxaan ogahay dhaatooyin badan hadda oo la geliyo, muxuu ahaaye, national maxaa kan development planka la geliyo oo jaamacadka ku saabsan oo wasaaradda waxbarashadu dirto inaa saxan baan aaminsan, oo qaar badan aan arkay. Taasi maxay tilmaamaysaa? Yacni waxaan jirin commitment adag oo ah wasaaraday waxaad ku qasban tahay qorshahaagu inuu waafaqo kan muxuu ahaaye qaranka, waa inuu waafaqaa, labadii isla socdaa. Taas ma jirto. Labadaas haddii iswaafaqaan, hay'adihii waa lagu qasbi karaa. Hay'ad kasta waxa la oran karaa waa inaad halkaa marta. Inkastoo runtii ninkan wasiirka hadda jooga ee wasaaradda waxbarashada jooga qodob aad u fiican aanu ka helay uu sameeyey. Tusaale ahaan kale, beri hore waxaa dhici jiray hay'aduhu intay imaadaan waxay yidhahdaan dugsiyaanu dhisaynaa. Dugsiyada markaa meelaha laga dhisayo qaarkood iyaga iska xadidan jiray, meel dugsiya ka dhisan yihiin oo digsi u baahnayn baqaarka laga dhisaya.
Oo distance isu jiraan bay isu dhow yihiin.
Haate wasiirku taa u bedelay system aad u layaab lu keeno oranaya oo may oranaya waddanka oo dhan buu qiimeeyey, u qaybiyey degmooyin iyo goobo waxbarasho.
Oo meeshii u baahan iskuul.
Goob tuulo kasta oo waxbarasho oo dugsi ku dhex yaalo waxba laga dhisi maayo, meesha ay ka fogtahay baa lagu dhisaya.
Koobaha.
Meeshii waxbarasho u baahan oo keliya ayaa laga dhisaya. Marka qaab sector loo qaybinayo degmooyinka oo dhan oo goobo waxbarasho loo qaybinayo ayuu keenay, cadaaladna ku salaysan. Markaasa waxaa runtii soo baxay in ay noqotay goobihii keliya u baahnaa in wax laga dhiso, dugsiyo in laga dhiso. Waa runtii waana fikrad aad u fiican oo wasiirka runtii uu ku ammaanan yahay fikraddaas.
Dugsiga la dhisayo ma loo hayaa dee ardaygii gelaya iyo macalinkii wixii ma loo hayaa?
Dabcan Dabcan waa qodobka muhiimka hadda, qiime ila qiimeyn buu u baahan yahay.
Ileen hore- ileen Horeynu u aragnay inay meelo badan oo iskuul laga dhistay oo aan laga dhisay, markii dambena ay xayawaan iyo xoolun ay galaan. Way u dhacdaa.
Way dhacdaa, aad bay u dhacdaa, qaar badan bay dhacday. Laakiinse waxaan filayaa qaabkan hadda wasiirku uu keenay, marka horeba deegaankan waxbarasho u baahnaa, dee ardayna way joogtay, dad baa jooga, macnihi way marka arday buu u baahan yahay, macalinkiina already de budgetkiisa waa loo la helaya, watanda wasaaradiyadii ay go'aamisay. Marka haddii qaabka u dhacdo, waan isleeyahay qaab macquula oo dugsiyo lagu abuuri karo oo qaabkii hore ka duwan ayaan isleeyahay.
Ay noqonaysaa.
Waxaan Cabdirashiid aaminsanahay tayada, maadaama ka sheekeyna qaabka loo xalinayo, macalinka awoodda in la saaro, macalinkii wanaagsan.
Dhinacyo awoodda laga saaraya macalinka?
Macalinka ka ooda selectionka hore, macalinku siduu kusoo gelaya.
Ma mushaar fiican oo ku filan baa la siinayaa? Ma tababaro fiican baa la siinayaa? Ma aqoonta noocaasa ayaa lagu soo xulanaya?
Marka hore macalinka qaabka kusoo gelaya horta macalinimada waa la isla kartaa.
Macalinka laftigiisa.
Selection processka koowaad, macalinku macalin qaldan yaanu noqon. Macalinkii saxda ahaayee shuruudaha ku buux, shuruudu xeerka inuu dhigaya maanta macalinka uu dhigaya, macalinkii shuruudaha buuxiyey horta waa inuu kasoo qayb galaa. Ha ka soo qayb galee, de waa in ninka odayga haddii macalinkii fiicnaa ku yimaado oo laakiinse aanad lacagtii ku filan aanad siinayn, wuu kaa tegaya. Wasaaraddu marka inay qorshiso lacag ku filan macalimiintii inay helaan waa muhiim. Haddaynu rabno waxbarashada in wax laga qabto, macalinka wanaagsan waa inay dowladdu soo jiidata.
Hadda Mubaarigu inagu Mubaarig ahaan iyo anigu waxbarashadan waynu ku jirnaa, in badan baynu ku jirnay.
Waa runtaa.
Xagga mediahana in badan baynu ku jirnay.
Waa runtaa.
Labada shaqe ugu fudud ee sida fudud loo soo geli horta in labada shaqeyin ma ogti?
Waa runtaa, waa runtaa.
Inaad si yaroo fududna aad macallin ku noqon kartid, si yaroo fududna aad wariye ku noqon kartid.
Waa runtaa. Waa runtaa.
Waana laba shaqo waaweyn oo halisa, moogta Oo weli waa laba shaqo oo challenge-kooda iyo caqabaadkooda badan yahay, saameyn weyn leeyahay.
Laba shaqo halis, absolutely. saameyn weyn bulshada ku leh,
Marka macalin xulitaankiisu wax sahlan maaha. Markaad doonaysid iskuulkaaga inaad macalin usoo xulatid, xulashada macalinku wax sahlan horta maaha, ma ogtahay?
Waa runta, waa runta.
Kawdhe oo waxay u baahan tahay macalinka in qualificationkiisa la eego, dhinac walba laga xagga aqoontu sito maxay tahay, ethicskii iyo akhlaaqiyaadkii macalinka la eego, waayo in caruur baa lagu aaminaya, moogtay?
Waa runta.
Iyo ubad buu soo saarayaa, in la eego xaggaa laga qiimeeyo, in macalinka dhinacyo badan laga eego, moogta, ayaa la doonaya.
Waa runta.
Talabaad waxa weeyaan, waxaad ogaataa macalinku sidii laba horta labaa la yidhaahdaa ayaa tababar joogta u baahan marka laga hadlayo waxaan shaqooyinka qabta.
Si fiican.
Ninka dhakhtarkaasoo madarag waa tababar joogta, waa inuu helaa. Ninka macalinka waa tababar joogta, waayo isbedelada dawooyin badan, xanuuno badan baa imanaya, dawooyin badan baa imanaya. Marka dhakhtarku waa inuu updating noqdaa, ma ogti? Oo inta badan ula socda. Waxaa macalinka ayaa isaguna kasii muhiimsan, waayo aragtiyo cusub oo qaabka teachingka ah, hab gudbinta waxbarashada soo baxaya, formulooyin badan baa imanaya oo xisaabo isbedelaya oo kuwii hore ka fudud, waxyaaba badan, manhajyadan baa isbedelaya, wadiga arkay.
Soo baxaya. Waa runta.
Marka macalinka laftigiisu wuxuu u baahan yahay marka hore selectionka hore, soo xulashada hore marka lagu qaato qaab wanaagsan, haddana inuu joogto uu noqdo waxbarashadiisu oo joogto u noqdo.
Joogto noqdo. Waa runta. Waa runta. Way qodobkaas u jiraa imika dee imika caalamka waxa la yidhaha dowladda ugu horeysa primary education quality-gu waa Finland.
Sweden, Finland.
Finland baa ugu horeysa. Finland marka laga sheekeynaya macalinka, waa shaqada ugu fiican ee qofka uu raadiyo waa macalin.
Waa macalinimo.
Ha, macalinku markaad macalin noqoto, yani noloshaadii baa meel la dhig, yani dhaqaalaha heerka bulshada kaga jirayso.
Iyo heerka bulshada ay taagan tahay.
Ha, innaga maanta macalinka aad buu liita. Magaca macalinka nin shaqo waayey oo weliba da markaan sheegayno kuwan jaamacadkaba malaa yaro sareeye, kuwana kale nin inta badan
Ma doontoba dee. Imanka marka uu dee meel kale u taag waayo laga yaaba inuu
inuu soo galo laga yaaba. Taa wayna bedela. Waxaa loo baahan yahay macalinku inuu noqdo wax sharaf iyo xurmo leh oo qaali oo oo markuu maanta baska markuu soo fuulo Macalinku waa in loo kici karo.
Waa loo kaco. Sidii berigii hore dee macalinka
Absolutely. Ha, macalinkii macalinkii la yidhaahdo. Laakiinse maanta waxa weeyaan dee inagu waynu garan macalimiin baynu soo ahayn dee, weliba madaxda qaranka Cabdirashiid waad garanaysa, ragga ugu sarsareeya maanta macalimiin baynu soo ahayn.
Waa run.
Soo maad garan. Haddana marka macalin lasoo hadal qaado dee qadarintii halkuu taagay waan iska ogni, soo maad garan. Horta taasi waxay isku bedelaysaa waa in dowladdii ay visionkeeda wax ka bedeshaa. Macalinka waa in awoodda la saara, in la hagaajiyo, dhaqaalihiisa la dhiso, noloshiisa la dhiso, guriga xataa loo dhiso macalinka uu galayo, yani qiimeyn gaar uu macalinka. Maanta xuquuqdii macalinka ma hayno. Ardayga yaraa galaas ku jira baa iska caaya macalinka.
Maxaa xuqulayaa soo kan ururkii macalimiinta maba jiray.
Soo maad garan, ha.
Urur macalimiin maba jiro.
Ma jiro, ha.
Ururka macalimiinta samayntiisuna dee isaga laftigiisu waajibaad baa laga rabaa si uu xuquuqdiisa u helo.
Waajibaad baa laga rabaa, waa runta. Waa runta, ha.
Marka systemkiiba horta in la establish gareeyo iyo u baahan la sameeyo.
Aad iyo U baahan. U baahan. Aad iyo aad, aad iyo aad. Iminka markaad wasaaradda waxbarashada gasho, waxaad arkaysaa intaasoo macalinoo dadkii waaweynaa ahaayo dee dad intaasoo arday soo tababaray, intaasoo kumaa ku soo saaray oo duruufo adag ku jira. Yacni waxay tilmaamaysaa qaabka aynaan u tixgelin macalinka. Ninka noocaas ee ummaddaa soo saaray ee muddadaa shaqaynaya maanta retire noqday ee da'daa gaadhay, may ahayn maanta inuu lacag iyo mushaar ka fakero ama uu dad baryo maaha. In la habeeyo oo la hagaajiyo, la maamuuso ayuu mudnaa.
Marka tayada waxaa kow ka noqon horta macalinkii in la hagaajiyo.
Macalinka la Dhinac walba macalinka laga hagaajiyo.
Dhinac walba laga hagaajiyo. Kow, Taas waa mid.
Qodobka marka la hagaajiyo.
Okay, maxaa kaloo lagu caqabaadkan tayaxumada, maxaa qodob kale inoo noqon karo inuu kaga bixi karno?
Aan waxaan qabaa waxa qodobka laga bixi karo waxa weeyaan deegaankii waxbarashada inuu isbedelo. Deegaankan waxbarashada ee aan u samaysnan qaab waxbarasho ee galaaskii 100-ka arday yahay, ee hadda mid baa ku jirta ardayda markaad tagto iskuuladeena, student activities wax la maba jiraba, weliba kuwa dowladda ha u badnaadaan. Arday activities qabanayo iskuul markaad tagto, ardaydu ay shaqaynayaanoo rixelaad loo saarayo, marka qaar wax cusub ay soo kordhinayaanoo sports ka dhex jiro, ardayda ay shaqaynayaan. Waxaa la yidhahdaa deegaanka ardayga waxa gudaha ka dhex socda marka manhaj la qeexayo, waxa deegaanka dugsiga ka dhex socda waa manhaj, soo maad garan.
Laakiin extra curriculumkii baan jirin.
Ma jiro. Ma jiro.
Extra curriculum
Ma jiro. Inaga waa xisada macalinku gelayo maba jiro.
Oo waxaan jirin
Wax kaloo ardaygu ka faa'iideyso Inay ardaydu isdhexgal- Deegaankii lasoo bari maayo.
ayaan jirin. Deegaankii lasoo bari maayo. Markii Geographiga loo dhigayo, taariikhda marka loo dhigayo, waxyaabihii taariikhda ahaa ee mar lasoo
Ma lama Maya, inaga manhajkeena, manhajka Somaliland soo maad arag, manhajka Somaliland markuu kaaga sheekeynayo waxaad moodaa shay kasta oo manhajka la geliyaa qiimo gaar oo ardayga ugu fadhiya. Magaca haddii la geliyo, haddii marka magaca Cabdirashiid manhajka lagu daro, magacaasi arday qiimo gaar uu leeyahay. Marka magaca la gelinaya waa inuu noqdaa magac weyn oo qofka soo jiidanaya. Innaga waxaa manhajkeena mar qaar wuxuu ka sheekeynaya deegaano kale. Etoobiya waxay soo saartaa maxaa bunka kanay kasoo Lagama yaabo ardayga Hargeysa jooga Ardayga Hargeysa jooga Ceerigaabo wax laga soo saaro ma garanayo.
Kenya waxay soo saartaa shaaha. Ah, bayadii iyo fooxii garan maayo.
Deegaanka Ceera iyo Fooxii waxay ku yaalaan maba garanayaaba.
Inta toge marta ma garanayo.
Inta toga ma garanayo, buuraheenan iyo sidayn ma garanayo.
Maasuunada, maasuunka Koonfur Galbeed iyo maasuunka waqooyi ka soo dhaca ee seasonalka waxaan sameeya waqtiga ma garanaya arday maan loo dhigin.
Ma garanayo. Ma waxaas oo dhan way ka maqan yihiin wixii ardayga maadada sayniska la yidhahdo.
Marka manhajkiiba inaan gacantaba ku hayn miya?
Manhajka wax badan baa dee runtii-
Manhajkii waxbarasho. Ee eeg, manhajku inta badan waa in lagu saleeyaa deegaanka weeye, soo kama Wixii dee universal ah, aqoontan guudi Ee dad bini aadanku way wadaagaan marka laga tago, dee aqoon waxaa jira aad adigu u gaar tahay.
Absolutely, ha. guud mooyaane.
Waa cultureka, waa diinta, waa dhaqanka.
Waa runta.
Soo maad garan, waa garashada deegaanka, waa hidahaagii hore, waxaasoo dhan waa dadkaagii hore.
Waa run.
Imanka inaad aragti mooyaane, dadkeenii hore wanaagsanaa waaweynaa ee taariikhda wax ku soo darsaday inta badan ma naqaan, laakiin waxaanu naqaanaa dad ikhtiraacad amba hindisayo keena waa hore oo amba reer galbeed amba reer bari waynu naqaanaa, laakiin kuweeni ma naqaan.
Iminka hal tusaalaan ku siinaya. Buugga arrimaha bulshada matuba mise mid ka mid a soo qaad. Wuxuu ka sheekeynaya ardayad buu ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay heblaayo markay dugsiga ka timaado maxay qabataa? Muxuu odhanayaa? Heblaayo markay dugsiga ka soo rawaxdo kubadda kolayga ciyaartaa buu leeyahay. Innaga dhaqankeenu waa maxay? Inaantu markay dugsiga ka timaado hooyadeed beel u shaqaysaa de.
Waa caynka.
Dhaqanka waxaa in la leeraa in heblaayo markay dugsiga ka timaado guriga waxay ka qabanaysay iyo hooyadeena caawiso in laga dhigo, laakiin maxaa la yidhi?
Inankuna markuu iskuulka ka soo baxo aabihii buu caawiya.
Haa, waxaa laga dhigay inantii inay kubaddii kolayga ciyaarayso. Dhaqankeena maaha taas. Soo maad garan? Hebel baa lagu oranaya, hebel salaada marka la tukanayo, hebel wuxuu tukadaa maalinta Jimcaha.
Horta Mubaaragow, aniguba buwaag badan oo xagga manhajkan waxbarashada in badan waan eegay, iskuullada waan akhriyay, doo yararka dhigtaa.
Absolutely, ha.
Marka waynu garanaynaa de wixii in badan oo imika haddaynu soo naqdiya wax ka soo saaro, wax badan baa ku jira. Taa imika dooni mayno, laakiin waxaan doonayaa macalinka waan tilmaamnay waa caqabad. Caqabadda macalinka meesha haddii laga qaado, tayada qeyb weyn buu ka ciyaaraya. Manhajkana haddii manhajka isagana manhaj xoogan oo wanaagsan oo ku habboon ardayga oo la koraya ardayga, da ahaan ula koraya iyo maskaxaan ardayga, manhajkaasi oo deegaankiisa ku xidhaya, manhaj noocaasa la sameeyo. Labadaas waa laba qodob oo wanaagsan.
Oo qodobka intaad ku jirto manhajka in yara kugu daro. Eg, manhajka qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan ardayga waddankiisa inuu jeclaado, wadaniyadda. Iminka maalin dhaweyto Iminka maalin dhaweyto dowladdu waxay soo saartay civic education book la yidhaahdo oo tiri jaamacaadka lagu dhigaya.
Xubul wadan wax yidhaahdo. Wadan, Waa tarbiya wadaniya.
Tarbiya wadaniya jaamacaadka dhiganaya. Adar dugsigii caadiga ahaa baanu ardayga kan ku dhiganay. Halka wax laga wadaniyada laga soo bilaabaa Waa iskuulka xagga ugu hooseysa.
Waa iskuulka.
Ardayga waa in la jeclaysiiya deegaankiisa iyo dadkiisa, dowladdiisa, xukuumaddiisa, jaarkiisa waa la jeclaysiiya. Tii inaga manhajkeenu ma laha. Soo maad garan? Marka manhajkii wax badan oo ardaygii aan rabnay inuu arday Soomaali dee soo aaminsan, muxuu ahay, afkaarta dadkan iyo waxay ka fikirayaan aaminsan, ilaa hadda ma tilmaamayo. Manhajtan inta badan da waan ognahay oo anugu waxaan ahaa dad berig dhowto manhajka la sameeye frameworka, dadkii wax ka dejiyey baan ahaa frameworka. Soo maad garan? Waa manhajka frameworkiisa, laakiinse waxaan ogahay qaybo badan oo manhajka ka mid a gacanta kuma hayno.
Yaa ku haya markaa gacanta?
Soo maad garan? Waxaa laga yahay hay'adahan budgetka bixinaya inay ku hayaan. Soo maad garan? Dabcan wasaaraddu way dadaalaysa oo taa markasta dadaalkeeda waynu qirana. Soo maad garan? Laakiinse manhajkii aynu rabnay waa inuu noo soo saaraa qof aynu rabnay.
Midna ku darso, Mubaaragow, manhajku waa meelaha mujtamacaadkii bulshooyinka laga gumaysto weeye.
Waa run.
Haddii manhajkaaga aanad gacanta ku haysan adigu oo aanad adigu manhaj aanad lahayn, waa meelaha qofka laga gumaysto.
Waa run.
Iminka innaga manhajkeenii waagii hore xataa, qofkii guddooday ha ku doodo, manhajkiina inooga tegay Ingiriisku wuxuu ahaa manhaj ku salaysan isticmaar. Soo maad garan? Waayo wuxuu ina barayay wuxuu ahaa dadkoodii, wuxuu ina barayay deegaankoodii, wax soo saarkoodii. Soo maad garan? Waayo wux qaab adiga uu kugu isticmaarsado inooga tegay horta aan kuu sheego. Marka adduunyada horumarteen, marki barnaamijkeen hore aan ku tilmaamay, adduunyada horumartay manhajkooda iyagaa gacanta ku haysta. Manhajkiga ku habboon bay samaystaan.
Waa runta.
Oo waxay u baahan imanka manhajkeena barnaamijyo horena waanu ka hadalnay, ma ogtahay? Oo barnaamij dhaqaalaha oo aanu nin khabiiro oo Ibraahim Saciid oo halkan igula falanqeynayay oonu dhaqaalahaanu ku saleynaynay. Marka manhaj oonu kaga hadalnay arrintaa, waa in manhajkeenu uu ku salaysan yahay resourceka aynu leenahay, hantida aynu leenahay manhajkeena. Imanka kuli waxbarashada waddanka arkay, xataa jaamacada waynu gudbi koon doonaa mar kale.
Waa runta.
Jaamacadana waa service bay soo arday service bay soo saaraan. Arday production samee ma soo saarno oo veterinary iyo agriculture iyo Waxa ma soo saarna dee.
Waa runta. Waa runta.
Waa ICT, waa business, waa economics. Ardaygu markuu soo baxo goordhow, sidaa idaasoo kale intuu tay xidho ayuu doonay inuu xafiis fadhiisto, wax saxiixa ma socon kama.
Absolutely.
Laakiin arday veterinarygii iyo xoolaheeni oo livestock waa lafdhabar dhaqaale moogta leenahay, arday buurihii taga oo macdantii iyo batroolkii oo wax soo saara ma sameyna moogta. Marka de manhajka maanaha inaynu gacanta horta inoo gala innaga.
Waa qodobada muhiimka hadda. Weliba manhajka wax badan baan anigu ka oran lahay. Horta xalqadan manhajka noogu saabsanayn.
Mar kaleynu ka dhigan doonaa.
Soo mahad garan. Qodobka kale muxuu ahaaye mushkiladu ka jirta waxa weeyaan, Xaji Cabdirashiid, oo dee haddaynu hagaajinayno ay u baahantay inaan hagaajinaa Imtixaanaadka.
Aynu tayada waxbarashada weliba aynu hagaajinayno.
Imtixaanaadka markaan ka hadlayno waxa weeyaan musuq qishku wuxuu noqday wax runtii aada u baahsan, qaabab casriga imika loo qishaa. Runtii waxaan u baahannahay la dagaalanka qishka in xeerarkiisi yeelan maba lihin ba hadda xeerka la dagaalanka maxaa qishka iyo wax sharciga ku saabsan qishkaba maba haysanaba. Xataa ardayga haddaynu qish ku qabano, maxaan ku xukunay? Nooma yeelada ilaa qofka markaad qish ku qabato Waa inuu jira shuruuc, waa inay jiraan dee lagu qaadayo.
Repeat one year. Least. At least Sanad dib u noqo.
Ha, absolutely, saasaa la sameeya caalamka dee. Xeerarba keela imtixaanaadka ardayga qisha, soo maad garan? Xataa xeerarkaa ma lihin. Marka inagoon xeerarba lahayn oo u tababarnayn, xataa shaqaaleyn looma tababarin qaabka qishka maanta loo ilaaliyo ardaygu qisho, oo marka qaabab badan oo casri ah ayaa ardaygu u qishayaa, oo kuwii hore dee waa laga tego, warqadii laga eeganayo, soo maad garan? Marka tababarka taa runtii taasi ma jirto.
Laakiin Mubaarak, la dagaalanka qishka horta niyo wax weyn horta ma aha. Berigii aynu jaamacadda Hargeysa aynu labadeenu wada joog, adigo aad nala joogtay, taamkiina ma xasuusataa?
Ah, sax.
Ayaa horta aynu ku bilownay, ma xasuustaa?
Waxaan si fiican xasuustaa.
Markii aynu xoojinay xafiiska imtixaanaadka aynu xoojinay, ma xasuustaa?
Waan xasuustaa si fiican.
Ayaynu ka bilownay kow la dagaalanka qishka.
Waa runta.
Soo mad garan? Waxaad xasuusataa ardaydeennu iyaga oo macalinku hadduu qishka ku qabto way dabadii ku dili jireen.
Waa runta.
Maraada markuu qaado way la dagaalami jireen.
Waa runta.
Heerkaynu soo gaadhsiinay markaan wadiga arkay anagoo jaamacadda Hargeysa oo kale waxaan soo gaadhsiinay heer ardaygu markuu invigilatorku amba ilaalihi uu yidhaha keen, uu ardaygu intuu dhiibo uu kaca, moogti.
Masha
Marka biniadamka horta qishka waa lagala dagaalami karaa.
Absolutely, laga dagaalami karaa.
System yaroo fudud u samaysan weyn.
Maya dee Berigaba saan ku bilownay. Waan garanayaa markii ugu horreysay fulinay.
Sawtiina la layn jiray.
Cawaasif waa tii beri nagu kacday.
Macallimiinta laga gebin jiray, la dili jiray, soo Dee imakan ardaygu si adaab leh markaa uu arko inuu ku jiro kayskii heerda inuu ku jiro, uu aayar ka qaado ilaaliyuhu, intuu waraaqda dhiibu iska tegaya.
Absolutely, ha.
Wuxuu ka baqayaa wax eeg imaka wuxuu ogyahay imtixaanka in la kasargareeyey moogta. Wuxuu ka baqayaa ardayga in haddii xataa la in hadduu hadhadlo uu waayi karo waxbarashadiisa.
Absolutely. Inagu waxaanu ka bilownay systemkii baynu dejinay, examination policy baynu sameynay, ardaygii baan ku wacyigelinay, shaqaalihii baa lagu tababaray.
Invigilatorka waxaanu siin jirnay waraaq yaroo brochure yar uu Oo akhrinayay.
Brochure ku qoranta waxaan oo dhan. Marka zero tolerance baa inoo qornaa qishka wax la yidhahdo.
Way dhacday.
Dawmaanta wata halkaa runtii in soo gaarsiinay.
Way dhacday runtii.
Marka waa la sixi karaa, wax adag ma jiraan.
Marka iskuulada iskuulkii maxaa markaa isaga inuu qishka kala dagaalano.
Iskuuladana waa Iskuulladiina in waxay u baahan tahay qishka in lagala dagaalamo.
Waayo qishka haddii la dagaalano arday waxbuu soo akhriyaya.
Ha, absolutely, sax, taas
Wuxuu ogaanaya goordhow cid taageeraysa inaanay jirin.
Cid taageeraysa
Marka naftii habeenkii o dhan waa inuu akhriyaa, soo maha?
Ha.
Marka maga waana qodob lagu hagaajin karo tayada waxbarashada. Marka qodobka maxaynu ka samayn karnaa?
Qodobka kalena Isla qodobka
Maxaynu ka samayn karnaa, aynu ku kordhin karnaa dadka ay qusayso?
Dadka khusayso waxaan ku kordhin karnaa anu qodobkaas le horta waa in loo sameeyo xeerar xadidaya imtixaanaadka, xeerar ka waran sida loo ilaalinayo, tababar shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka la siinayo, oo runtii dee rag khubaraa adigu raggiina hadda ku jira in runtii ay ka helaan qaab imtixaanaadka loo ilaalinayo. Waxaa kaloo lagu kordhinaya, allahuma salli calaa Maxamed, in xafiiskaasi madax banaan buuxda uu helo, oo xafiis dee aanu ahan xafiiska muxuu ahaayey meelo badan ay soo farafareeyaan, oo runtii go-aankiisa wixiisa systemkiisa isagu oo runtii uu gaar u ahaato, budget ku filan inuu yeesho oo runtii wixiisa ku maamulayo. Waxyaalo badanoo hadda aan ogoo xadida ayaa jira, laakiinse waxaasoo dhan runtii in muxuu ahaayey laga xadido oo marka xafiis dee uu noqdo muxuu ahaayey sida u madax bannaan.
Laakiin mid baa jirta, Mubaarago, qishku horta qishka dee waxbaa sababa.
Waa run.
Arday aan waxba si fiican loogu dhigin.
Waa runta.
Soo maad garan? Waa ka mid.
Waa run.
Oo ardaygu markaa maadaama si fiican loogu dhigino manhajkii aan lagu supervise garayn macallinkii inuu fuliyo sidii loogu talagalay, ardayga dee wuxuu miciinsanayaa inuu qish sameeyo.
Waa run.
Waxyaabo kaloo fara badanna way ku kalifi karaan ardayga qishkii, inuu isdhigto habeen oo dhan, intuu filma daawado, berri subaxa saaxiibkii uu yidhahdo saaxiibkaabaa wax kuu sheeg. Waxyaabo badan baa jiri karaa.
Waa runta.
Mid kalea muhiima oo taas qishkan iyo la dagaalankiisa wixiisa waxa weeyaan, aniga waxay la tahay Imtixaankan GC ga lala sideedaba inuu macalin dejiyo waaba qalad. Ma garatay?
Sax.
Imtixaanka sideedaba, imtixaanka wasaaraddu waa inay bank haysataa, bank. Bank. Waad garanaysa, soo garanaysa?
Si fiican. Waan garanay si fiican.
Oo inta ka shaqeysa wasaaradda gaar ahaan qayb ay kaashadaan qaybta manaahijta, ay kaashadaan qaybta, magaranaysa, imtixaanka ka shaqeeya, ay kaashadaan qaybtan supervisionka, waxaasoo dhan oo iyagoo human resourceka wasaaraddu ay leedahay inay imtixaanka dejiyaan weyn. Waxaa la isugu yeedhaa macalimiinta markuu imtixaanku soo dhow yahay, inaad xasuusto mooyaane, macalimiintan dee iskuullada wax ka dhigta. Marka iyaga dejiya, waana la dhaariyaa, kaba soo qaad, laakiin hints bay bixinaya macalinka.
Absolutely. Taas horta waa qalad.
Meeluu bixinaya. Marka horta waa weyn qishka waa ka qayb macalimiintan dejinaysa imtixaanka.
qayb ka Maya, taasi haddii jirto dee macalinka dugsigiisii dee hadduu wax kale aanu samayn
Waxbuu sawirayaa.
Marka taasi sax ma noqonaysa.
Marka aniga waxay la tahay qishka waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah in wasaaraddu gaar ahaan qaybta imtixaanku iyadu ay tahay ta dejinaysa imtixaanaadka. Imtixaanka la tiinaya wax weyn maaha, saaxiib.
Waa runta.
Waxa weeye, Mubaarigow, inta waa 9 amba 10 maaday dhigaan, soo maaha? 10-kaa maaday dhigaan iskuullada lagu dhigo, dee wasaaradda resourceka ay leedahay, human resourceka ay leedahay, dee dad fara badan oo expert baa ku jira oo garanaya waxan, physics dadka yaqaanaha jooga, chemistry dadka yaqaanaha jooga, oo wasaaradduun ah.
Waa runta.
Dad kale ay adeegsan karaan.
Waa run.
Talabaad waxa weeyaan shanta sannadood ee soo socday qorshaha ku darsan karaan imtixaanaadka oo dejisan gebigiisaba. Imtixaanka 5ta sano soo socda ayaa la dejin karaa, mo?
Waa runta. Sax, si fiican.
Marka imtixaanka laftigiisu qayb uu ka yahay.
Ma qayb weyn buu ka yahay. Qodobka kale muhiimka waxa, Cabdirashiidow, monitor and evaluation ayaa aada u yar dalkeena markaad eegto, in iskuuladii iyo dugsiyadii la monitor gareeyo, la qiimeeyo, qiimeyntu ay sanadkii soo baxdo.
Yearly.
Xeerku wuxuu dhigayaa sanad kasta in lasoo saaro qiimeyn dugsi kasta.
Sanadkii hal mar. Oo qaar albaabada loo laabo.
Qaar albaabada loo xidho.
Because of standardkii la doonayay.
La yidhaahdo Standardkii la rabay may buuxin.
May buuxin.
Qualitygii la rabay may gaadhin.
Waa kaa.
Nambarka ardayda dhigta galaasku intaasuu noqday, macalimiinta dhigta heerkii la rabay waxbarasho way ka hooseeyaan, dugsigu deegaankiisu kuma habboona, in maamulka qaabka u shaqeeya qaab maaha, muxuu ahay, system sax. Yani waxaa loo baahan iskuullada inay kala baxaan. Imika waa la isku dhex jira, xataa jaamacadkeena la kala garan maayo iskuuladii wanaagsanaa iyo kuwii xumaa, saas iskugu horeey isku dhex jiraan.
Waxay ila tahay Waxay ila tahay in la sameeyo sistemadii waxaan controli lahaa.
Waxaa loo baahan yahay. Absolutely.
Imanka horta barnaamijkan jaamacadaha ma geli karayna caawa.
Caawa ma gelin, waa sax.
Laakiin waa barnaamij aad u halis ah oo waxa weeyaan guddiyada qiimeynta jaamacadaha haddii la eego, guddiyada laftigoodii baa ayaa laga yaabaa in la raadayn lagu leeyahay oo aanay goordhow kala saarahaynin jaamacaddaas ay tahay inay sii socoto iyo jaamacadda ay tahay inay xidhanto.
Aad iyo aad.
Marka horta Tan dugsiyada.
Iminka tan dugsiyadu ma ku koobnaanayna? Dugsiyadii xeerkan uu dhigaya, xeerku compulsory buu ka dhigaya, waajib.
Horta waxaan leedahay kormeerku, Mubaarigow, Mubaarigow, kormeerku laftigiisu, wasaaraddu ma inay kormeerto iskuullada private public unba?
May, xeerku labadaba uu siinaya.
Ilaa halka kuwan ubadkeeni bay ahaan kuwan private.
May, labadaba uu siman yihin.
Labada kan ardayga dhiganaya, kan private iyo kan waa laba arday oo oo isku xuquuq ah.
Wax farqi xeerku Absolute, xeerku isku mid buu ka dhigayba dowladda, wasaaradda waxbarashadu.
Horta ma kormeeraan de marka kan private ma la tagaa?
Kormeerka dee imika ma waxaanu kormeer ku sheegi karno orna waa rasmiyo. Horta kormeerku shuruud buu leeyahay. Waxaa ka mid ah xeerku wuxuu dhigayaa kormeerku markuu dhaco sanadkii warbixin baa lasoo saaray, waa public warbixintaas, adaa heli kara. Adiga waxaad heli kartaa warbixintii laga soo saaray sanadka dugsiyada dalkeena iyo dugsi kasta heerku ku jiray, halku marayo. Soo maad garan? Wax la qarqarinayo hebeeye halka qariyo waxaas ma jiraan, saafi weeyaan waxan. Marka horta waa in waxaasoo dhan way naga maqayeen in wax ummadii la kala sababta dugsiyadii iyadan dugsi baa adan albaabka u xiran. Xaqiiqadiisa ummaddu markay dugsigan ogaato markiiba dee dadka waa u caddaanaysa. Dugsi fiican baa imika jiro oo dadaalayo oo top ahoo, laakiinse haddana ka dhex kama dhex muuqdo dugsiyadii kale.
aan ka dhex muuqan
Mid waxaa laga yaabaa aan tacbaanihiba inuu dee suuqgeyntiisu balaayo noqoto oo miidiyaha iyo oo dadka o dhan ku jabaan baa laga yaabaa.
inuu Suuragal.
Oo haddana quality marka laba isu soo eegto aanay runtii aanay isku mid ahayn. Marka in dugsiyadii la qiimeeyo oo weliba si cadaalada, ma aha inaad kuwa dowladda loo exdo, kuwa dowladda iyo kuwa kale waa u sameeyeen qiimeynta.
Xagga qiimeynta.
Ha, si siman.
Marka Waa imanka kormeer, waa systemkii kormeerka oo anigu intaan ka xasuusto, marka anigu horta wanigii dee educationka ma ogtahay.
Waan garanay, si fiican, si fiican.
Markiina lagu tababaraya maadadaas, maadad baanu ayaanu ku tababaranay.
Si fiican.
Marka iskuulladaanu tegi jirnay, maogta?
Waay.
Marka waa lagu qiimeynayaa, macalin baa kuusoo fadhiisanaya, wuu ku qiimeynaya, maogtahay? Xagga dambe kuu fadhiisanaya. Goor dhow marka aad casharka dhamaysid buu ku odhanaya xafiiska uu kaalay. Marka wuxuu kuu sheegayaa meelihii aad u liidato oo dhan. Reportkina wuu qaadanaya, waa reportka goordhow lagu qiimeynayo. Already waanaad og tahay wixii lagugu qiimeeyey, meelaad u fiicnayd iyo meelaad u xumayd. Marka kormeerka laftigiisu, shaqadan kormeerku waa shaqo ay tahay macalinka mar walba in feedback laga siiyo.
Waa runta.
Galaaskii maanta aad gashay Galaaska maanta gashay, qaabkaad wax u dhegeysay, qaabka gudbintaadu iyo casharkii ardayga aad siinaysay, wixii aad siinaysay ardaygu, wixii oo dhan baa lagu qiimeynaya, maogta?
Waa runta.
Marka waa lagu sheegay wixii qaladaadkaaga iyo Sidoo kaleeto kormeerku waa kadis.
Waa runta. Sax, absolute.
Ha, waa kadis.
Lisma sii sheego.
Lasma sheego.
Taasaa xaqiiqa.
Macalinka haddii kale kusii dargaroobaya.
Wayse dargarobaya.
Marka waxaad ugu talagelaysaa maalinta iskuulka waxaan tegayaa iskuulka hebel magacaa leh. Marka afar macalin ayaad soo qoranaysaa, maogti? Afartaa macalin baan maanta ayaan eegaya.
Ayaan Maxaa eegaynaa?
Marka afartaa macalin baad gelaysaa inuu soo qoraysaa reportkana, laakiin waa inaad reporting halkii wasaaraddii.
samaysaa Qodob kale, Cabdirashiid, oo jira.
Maamulihiina waad siinaysaa xabadiisa, copy baad siinaysaa. Qaybtii kale ee kormeerka wasaaraddana xabad waad siinaysaa copygii, adna mid baad haysanaysaa. Halkaasaa macalinka markaa lagala soconaya. Dee markaa
Qodobka kale soo jira waxa weeyaan maamulka laftigiisa, maamulka dugsiyada markaad eegto dalkeena, Weliba kuwa dowladda ha u badnaadaane, waa la isfahmay.
Waa isla qabsadeen.
Maamulka iyo macallinkii ardaygii baa isfahmay. Hadday saddexaas isfahmaanna, dee oonay dee isku fahmin wax aan saxayna, mushkilad bay leedahay. Marka maamulka qaar baa xataa la bedeli kareenba, qaar baa aad moodaa meeshaba inay yeesheen oo 20 sano soo taagan. Marka waxaa loo baahan yahay maamulka laftigiisii tababar in la siiyo, aqoontii ay kororsadaan, la tababaro, dhaqaalada kor loo qaado. Oo ninka maamule muddo dheer de meesha hayay waan ka eriyay ama waan ka saaray, dee waa inaad dee isagana noloshiisi wixiisi la hagaajiyo ayuu isna u baahan yahay. Tayadii waxbarashada markaa runtii dugsiga gudihiisa, dugsi kasta inuu system saxa u yeesho. Imika dugsiyadiina sa hadda aan soo sheegnay, waxaa loo baahan yahay in dugsi kasta shuruucdii dugsileya u yeesho, shuruucda imtixaanaadka, shuruucda waxbarashada, shuruucda ardayga iyo akhlaaqdiisa ku saabsan, shuruucda macalinka ku saabsan. Dugsiga inuu yeesho isagoo kasoo dheeganaya kii guud ee waxbarashada qaranka iyo waxaasi ku qornaayeen. Marka dugsiga ardayga markuu dembi galo, waa in wax xeer lagu qaadayo jiro, hebel xeer kaasuu jebiye lagu qaadaya. Laakiin imika dugsiyada inta badan hadda ka mid waxay ku qaadaan waa maamuluhu wuxuu garto.
Waa si wanaagsan. Mubaarakow, haddaba inagoo kusoo dhowaan doonaa gabagabada barnaamijka, haddii dhinacyada aynu soo tilmaamno o dhan la dhiso, macalinka la tayeeyo, maamulka la tayeeyo, kormeerka la tayeeyo, manhajka la hagaajiyo, manhaj adigu aad leedahay uu manhajku uu noqdo, deegaankii waxbarashada uu la hagaajiyo, deegaanka waxbarashada Deegaanka waxbarashada ku habboona la hagaajiyo, oo marka dee iskuul la furayaba iskuulka loo dhigo shuruud, iskuulkaagu nooca uu eeg yahay, waxaasoo dhan haddii la hagaajiyo oo intaasoo isku imanaysa la hagaajiyo, waxbarashada tayadeedu ma wanaagsananaysa?
ku habboon noqo. Haa, qodob markaad ku weliba kusii darto, miisaaniyaddana loo kordhiyo.
Miisaaniyadda dee
waxbarashada dee ilaa waxa ma iman kara hadday miisaaniyadana jirin.
Oo macalinka wax ku filan la siiyo.
dee Haa, absolutely. Oo de maamula dadkan shaqaalaha ee maamulayaashan iyo waxbarashada ka shaqeynaya dee dhaqaale fiican runtii ay helaan.
La siiyo, haa.
Taas markaasay keensanaysaa in waxbarasho tayo leh oo wanaagsan dee ay runtii dalkeena usoo baxdo.
xataa Macalinka haddii macalinka just maaha salary oo qura, haddii Eeg, haddii salarygiisu haskaba yaraadeen, haddii raashinka iyo kirada oo kale laga bixinayo Oo inteeda badan dee kiray ku wada jiraa, ma ogti?
Runtaa. laga bixin karo.
Marka haddii kiradii laga bixinayo, berigii hore macalimiinta dawaad garanaysaa iskuulkan weyne First July berigii hore, wax alla waxa ku gayaaman oo dhan macalimiintaa lahayd, ma ogti? Macalimiinta haddii geli jirtay waa guryihii macalimiinta, soo garamaysid? Macalinka kalena dee waxa laga yaabaa in loo kirayn jiray guriga.
Waa run.
Marka macalinka haddii guriga loo kiraynayo, imanka ma awood ma lihin malaa macalimiinta hadee loo dhiso guriga, guriga kiradiisa haddii laga bixinayo, tusaalaan wax laga siinayo, waa miisaaniyadda guuda dee macalinka la sameynayo, ma ogtahay? Macalinka haddii raashinka oo kaleeto, sidan ciidamada ayaa iska kale raashin la siiyo, xataa salarygani wax badan ba uma arkeenba.
Ciidamada, Very good. Weliba qodob ku darsoon isleeyahay waa muhiim oo cadaalad kaliya macallimiintu hadday helaan cadaalad. Sababta mid hal tusaalaan ku siinaya. Door raata ayaan wasaaradda waxbarashada tegey. Anuu wasaaradda joogaa, laba nin oo dhalinyaro macallimiina ayaa ii yeedhay. Xidhini kaale, tala sharci baanu kaa rabnaa. Saar, maxaa idinku dhacay? Waxay yidhaahdeen labadiiba way cadhaysan, waynay kacsan yihiin. 15 sano iskuul halka ku yaala macallimiin ka ahay.
Haye, weli.
15-kaa sano waa waxbaanu dhigaynay, shaqaale naguma qorin, laakiinse markasta wasaaraddanu waynu ogeed, dugsigaygu oga, cid ka mid waxaan islahayn maalinuun ayaa shaqaale laydin qaadanaya.
Oo shaqaale
Maalin dhaweyto ayaa lasoo qoray warqadoo nin imika nala joogay 3 sano ayaa la qoray bay yidhahdeen. Annagii 15-ka sano joognayna waa oo intaa macalinka ahayna nalooma qorin, gunna imshaartoona ma lihi.
Dee markaa mayaad
Markaa markay aniga weydiiyeen Mayanu wallahi waan dejiyaayo.
maxkamaddu noo tilmaamtay? Adigu waxaad ku fiican tahay, Mubaarakow, horta xaggan sharciyada maad iska dayno, xaggan waxbarashadaad ku fiican tahay, ma ogtahay?
Niyo sharciyadu wallahi ama runtii Ilaahay baa jecele.
Maaha. Maaha bahasha waxbarashada, dad badanna waxbaad soo bartay, iminkan institution weyn oo waxbarashada ku jirtaa, ma ogtahay?
Aad iyo
Horta waxbarashada aad baad u anfacday, iminkan waad sii anfacaysaa. Shuruucdan iyo waxan iyo looyarnimada horta conflictgeeda badan iyo mashaakil. Haddaynu xagga waxbarashada ku guulaysano inaynu dadka Ka dhisno, Mubaaragow. Waxaan koo dhan iyagun bay daba socday.
Soo maad gar, waa runtaa.
Marka aynu ka dhisno.
Maya, runtii.
Haddaba okay, Mubaarak, aan kaa yara dhex galay, caawa dhan dhamayn maanta dhan dhamayn mayne. Haddaba waxbarasho tayo aynu samaynay, meel wanaagsan baynu gaadhsiinay, arday tayo aynu soo saarnay, dad tayo aynu soo saarnay, dadkaa tayada leh iyo ardaydan soo saarnay, horumarka iyo hiigsiga qaranka iyo ummadda iyo dadku maxay ka tarayaan iyo wax soo saarkii qaranka iyo ummadda?
Horta ardayda wanaagsan ee iminkaanu ka sheekeynay sidaa kusoo baxaya, arday aanu dee manhaj saxa buu kusoo baxaya, akhlaaqdii iyo dhaqankii iyo diintii iyo aqoontiiba ka dhisan, macallin fiicanna soo helay, manhaj fiican soo helay, imtixaanaad saxa soo galay, wuxuu kaa sugaya wax badan buu kaa sugaya.
Dhinac walba
Jaamacadihii u qalmaya inuu helo raba. Marka waxaan qabaa kiiska jaamacaadka Ayaa imanaya xalqadka dambe oo jaamacaadkana iyagana aynu xaqiiqada ka sheegayno aanu ka dhigano.
ayaa marka imanaya. Way horta waynu isugu iman doonaayo, inkastoo ay kuwaas hawl badan yihiin oo jaacaduhu arrinkoodu arrin hawl oo culus weeyaan, in meelo kale iyo dad kale nagala soo qayb galaan ay ku fiican tahay. Laakiin adigu the end of the day, ilaa xataa jaamacad ku dheh, arday wanaagsan oo tayaynu soo saarnay, maxay marka dambe ka turjumayaan ummadda? Maxay uga turjumayaan bulshadooda?
Haddii xataa qofkaasi aanu shaqo helin, naftiisu anfacaya. Wax kasta markaynu ka tagno, waa qof naftiisii anfacaya.
Horumarka o dhan wuxuu ku xidhan jiray ku xidhan yahay tayaynta Socanka maaha.
ardaygaas tayaynta waxbarashada ku xidhan. Aad iyo aad.
Marka waxba inagama hortaagnaa, ma ogtahay, inaynu tayno waxbarashada?
Aad, waxba inagama hortaagna.
Aqoon waa la hayaa, dadka waynu haynaa, waxyaa badan waynu haynaa.
Aad iyo aad. Waa runtaa.
Marka wuxuun bay tahay in la yidhaahdo aynu ku kacno, aynu wax ka bedelno imanka xaggii quantity-ga dhowr iyo laba 30 sanadii ku dhow aynu xaggii quantity-ga, xaggii tirada aynu maaragtay soo saarayno.
Waa runtaa. Soo saarana.
Waxa gaadhay waqtigii xaggii quality-ga loo leexan Arday tayale oo godho reflect gareeya horumarka bulshada iyo mujtamaca inuu baahan nahay.
lahaa. Tayale. Waa runtaa. Waa runtaa.
Taasa markaa inuu
Taasina waa muhiim. Mid bayna Cabdiraxmaan ku dari lahayo, dacaawa wax badana way naqdinay oo waxbarashada dalkeena wax badan bay naqdinay.
Laakiin wuxun baynu ujeedin inagu inuu dadka wax tusno.
Laakiin mid baa Waa runtaa, mid baa mid ku darso dalkeena, dalkan Somaliland iyo waxbarashadan ka sheekeynayna, markaan u eego meelo badan oo kale, inagu waxaynu gaarnay meel la yaab leh.
Maaha inaynu Ha la yaab leh.
Meel sare.
May xaqiiqa weeyaan.
Oo maanta dal isku filan oo isagoo macallimiintiisa mushaharka siinaya, imtixaankiisa qaadanaya, ardaydiisa kantaroolaya Ayaanu nahay inagu Meelahan kale ee inta badan ku hareeraysan Somaliland, meelo badan baa jiro oo macallin laysku haystaa, dugsi imtixaan aan la qaadi karin.
ayaa Ayaynu deenay. Ha, waa run weeye. Waa xaqiiq weeye. Waaba dee laysku haystaaba.
Horta marka inagu dhinaca markaad ka eegto, wax fiican Oo xukuumaddu wax fiican bay qabatay Oo sanad keliya may dhicin hadda inay xukuumadda tirada mushaar rumaan macallimiin ma dhacda deh.
Waynu meel baynu gaadhnay. Meel baynu gaadhnay. Dee waa muddaynu
Macalinka mushaarkiisa waa la siinaya dowladeed, askarigii dowladda waa la siinaya, dugsigii dowladda iskale. Horta halkaa horumar la yaab leh.
Halkaa iska canaanan mayno.
Iska canaanan mayno.
Laakiin waxaan baynu leenahay dee in eeg hore looga sii socdo.
Inaynu kasii badino, inaynu kasii badino. Midda kale ku darso, inagu minka wasaaradda waxbarashada aynu tusaalayaasha usoo qaadanayno, wasaaradda inagu kama wadno da inaynu qaladaad sheegno. Waxaan ka wadna wasaaradda wax badan bay qabatay oo maanta hawshay qabtay wasiirka hadda jooga iyo kuwii ka horeeyeyba iyo dhalinyartii iyo shaqaaluhuba wax fiican bay qabteen saraxatan.
Laakiin waxaan tilmaamayna wixii dhiman.
Iyadana waxaanan ka sheekeynayna wanaagana iyagaa soo qabtay, laakiin inagu waxaan ka sheekeynaynaa bal inaan hore usii laga sii yara dhaqaajiyo.
Halkaasaynu taaganay.
Halkaas laga sii dhaqaajiyo.
Halkaasaynu istaagnaa.
Mise waan kasii dhaqaajina ha.
Aad baad u mahadsantahay, Mubaarak. Run ahaantii aniga caawa amba maanta amba barnaamijkeena aniga qiimo gaar uu sameynayaa, sababtoo nin aanu aad saaxiib u nahay eegada waa inaan sheego weeye, muddo dheer iyo waayo badan soo marray, maxadaad amba stationa badan nolosha aanu isla soo marray ayaa maanta barnaamijka ila falanqeynayay.
Aad iyo
Runtii markii aan Mubaarak u sheegay barnaamijkan igala qayb qaadan, si wanaagsan buu ii soo dhaweeyey oo aad isagoo u xiiseynaya, waayo wada shaqayntaydii hore aada u fiicnayd.
Aad.
Barnaamijyo badan oon kasoo wada qayb galnay oo dhinacyo badan aanu kasoo shaqaynay. Aad baan u xiise gaar horta Mubaarak barnaamijkan igu sameynaya.
Wallahi ba wili xiise gaar ah.
Waxaana rajeynaya sida aniga xiisaha gaarka inuu dadka ina daawanayana uu inoogu sameeyo.
Aad iyo aad. Wallahi Wallahi waan rajeynaya.
Talabaad waxa weeyaan, dadkan ina daawanaya adigana barnaamij bay kugu barteen, anigana barnaamij.
Aad iyo aad. Waa runta.
Marka waxaa laga yaaba dad badan war labadii oday maxaa halkan caawa isugu keenay? Marka taasna waxay inoo tahay
Wallahi xiise gaar barnaamijkaagu leeyahay saraxatan.
Baad
Aad baan u jeclahay barnaamijkaaga.
Aad.
Kana aniga laftigeyga, wallahi runta kuu sheegaya, waqtiga igu yarba, yani macaankiisa iyo qodobadan magaranaysa ka hadlayno iyo muhiimadda ay leeyihin.
Waan ogay. Barnaamijyo badan aynu soo fulinay, kii barnaamijkii magaranaysa ee Ramadaanta aynu sameynay oo kaleeto.
Tartankii abuurka adeega bulshada.
tartankii Bulshada.
Absolute, waa runta.
Waatan ka wada qayb galnay, waad xasuusataa, weliba aad lahayd ha abuurka.
Waa runta, waa runta. Waa runta, waa runta, waa runta.
Marka inta badan Waxyaabaha anigu aan kugu qamaanaya waxaa kamid ah hal abuur, qof hal abuur leh oo barnaamijka imika 2 sanood baad qabatay.
Waa runta. Waa runta, waa runta, waa runta, waa runta.
Jaamacadda waxaa baad aad baad ugu mahadsan tahay.
Waa runta, waa runta. Maye, waa Cabdirashiid, wallahi waa mahadsan.
Kasoo qaybka aad igala soo qaybay barnaamijka waan kugu mahad celinayaa. Se waxaan rajeynayaa inaynu barnaamijyo kalena oo waxbarashada iyo tayeynta oo qaybtan tertiary-ga iyaga laftigeeda aynu mar u gudubno.
Insha Allah iskugu imaadno. Tayeenta waa Absolutely. Higher education Maya, higher education waa iyo jaamacaadka.
Education-ka.
Mar baynu taabana la fagurayna weliba inagu labadeenu dee si gaaraan uga soo shaqeyna jaamacaadka.
Run.
Waynu ognahay de meelo badanna waynu kusoo guuleysana runtii oo jaamacadda Hargeysa markaynu joognay isbedel weyn ban meelo badan ka sameyn.
Waa run.
Marka aad baan ugu faraxsanahay dee inaan runtii barnaamijkan qiimaha badan ee daadiyeyso inaan kala soo qayb galo.
Thank you very Aad baan mahadsantahay, Mubaarak.
Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Aad baan mahadsantahay.
Waa inoo waqti kale.
Waa inoo waqti kale, insha Allah.
Waa xiiso leh. Aad baan mahadsantahay.
Jazaakum Allah, jazaakum Allah.
Daawadayaal dhammaantiinba, waxaan idinka mahad celinaynaa aniga saaxiibkay Professor Mubaarak Ibraahim Ar oo igala qayb qaatay barnaamijkan iyo kii ka horreeyeyba runtii, oo waqti fiican oo igula bixiyey. Aad buu isna u mahadsan yahay. Idinkuna runtii aad baad u mahadsan tihiin daawashada aadna daawanaysaan. Hore saan barnaamijyo hore u sheegay, wixii dhinaciina ee aydun aragtaan, maxaa la odhan jiray, comment iyo wixii aad aragtaan runtii waad soo dhiiban kartaan, iyo wixii aad nagu aad kordhinaysaan. Annaguna waxaanu u jeedno barnaamijkan inaanu diiradda saarno ambaanu iftiimino waxbarashadeenu taya, waxa sababay inay tayo xumaato, waxa sababi doona in ay tayo fiicnaato, inaanu soo bandhigno. Taana waxaan ugu talagalnay bulshada iyada aanu ka mid nahay sidii aanu ula qeybsan lahayn waxtarkooda iyo horumarkooda ayaan ugu talagalnay. Aad baad umahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.